Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed. Norway waxaan tegay sanadii 2011-ka, waxaana ka imid sanadkan 2021-ka. Waxaan joogay 10 sano. Marka 10-kaas sano nolol yaroo waxaan ku noolahay oo haddii waxaan dhihi karaa yani tan koley tan dadka ku nool hadda la mid ah. Waxaan ka haystay qofku markii uu tago inuu yacni noloshiisaba inay bedelmanayso oo asigoo jannadii oo tagay oo kale inay tahay, laakiin aad iyo aad ay u kala duwaneed. Farqi weyn aa u dhexeeya markaa meesha tagay. Qof walba horta tagaayo kow sharci la'aan oo ku tagaa, kadib sharcigaa sugaysaa. Marka ani waxyar ay igu qaadato sharciga inaan qaato, dhowr bilood, 3 bilood, 2 bilood. Markii laiga ceshtay markiiba waxaan go'aansaday inaa waddankayga hooyo inaan usoo laabto. Xaggaas waxaan ka shaqayn jiray markii hore taksiilaan ahay. Marka hore meel ku yaala ka shaqayn jiray, optician. Marka 6 bilood as a volunteer camal, ma fahamtay, practice plus waxay dhahaan camal waaye, taasaan ka shaqaynayay maadaama hore ugu soo shaqeeyey. Tiina markaa dhammaystay oo iskuulkii wixii luqadii aan bartay ayaa waxaan go'aansaday inaan shaqo taksi la noqdo. Tagsigii ayaan bilaabay, kadibna 2 sana aan waday basaa haddana bilaabay iyo truck, trailer. Marka trailerhaasaan ku shaqayn jiray, dhowr bilood aan wadaayay. Markii dambe shaqadeeda hore tagsigaan ku laabtay. Marka dambena waxaan go'aansaday inaan waddankaygii usoo laabto. Marka waxaa isku soo aaday anigii oo rabay inaan waddankayga ku laabto iyo ayagii oo dhaheen baniyaho waan ku celinaynaa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan dareemay yacni depression, maadaama qofkii waddan gaal aa joogtid oo salaadii wixii diinta ka fog tahay, kolley farxad ma helaysid. Marka waxaan go'aansaday inaan waddankayga usoo noqdo. Haddana alxamdulilah markaa usoo laabtay farxadaan laga sheekeyn karin ayaan ku helay halkan oon ku haystaa, alxamdulilah. Safar yaroo kooban oo aan dheereen, waxaan kasoo baxay Oslo, Holland aan soo maray, kadibna Nairobi. Nairobi markaa maraya waxay igu siiyeen $1500 oo $1800, 15,000 oo kroon. Ayagana waxay ii siiyeen lacag oo aan shaqo ku abuuran karo oo bedelkeeda ay tahay bajaaj. Marka bajaajtaas ayay ii iibiyeen. Businesska bajaajka waxaan filayaa inay fiicnaan doonto. Noloshaas iyo tan markii laisla barbar dhigo waa nolol iyo nolol la'aan. Halkaas markii loo fiiriyo noloshii aan ku haystay maba mis dhihi karo nolol ahayd. Tanna meeshaanna waa alxamdulilah nolol aan laga sheekeyn karin, aan hadda faahfaahin karin, kastoo xoogaa nabadda iyo ammaanka cariiri iska tahay. Laakiin kolley dadka halkaas jooga waxaa kula talin lahay yacni lama huraan waa cawska jilaal. Dalkaaga hooyo, yacni waddan aadan lahayn oo biyo dulinimo lagugu siiyo ama dahab dulinimo aad ku qaadato, waxaa kaaga fiican dhulkaaga hooyo oo biyaha tubada ku cabtida kaaga sharaf badan, saan isleeyahay. Meeshaas aad joogtaan nolol kuma haysataan, ila waa isla socnaaye. Waxaan idin leeyahay yacni meeshaan soo fiiriya oo cabsida idinkugu jirto inaad iska saartaan. Kolley wax kale maahan, waxaa isleedihiin halkaas taa ka yimaadaan waa faqrinaysaan. Taana anaa jawaab, taana anaa idinka hubo inayn yacni wax dhibaato idin la kulmi doonin meeshaan, oo aad noloshaas aad ku haysataan mid ka qurux badan, ka farxad badan inaad ku heli doontaan meeshaan. Taas ayaan idin sheegayaa.